Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdi oo idinla isku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idintoo wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogan daawanayso, insha Allah subscribe noo dheh, gambaleelka furasa oo noqotay daawadaheena kuwaad. Haddii aad videoga ka heshana noo like garee, comment, share, insha Allah aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, maalmahan labada video ugu dambeeyay asxaabtii commentiyada isoo weydiinayeen video noo soo sameey oo whitening leh oo kareem faraha madmadowga loogu talagalay asxaabtii dhaheysay. Hadda waa kanaa creamkan hadda oo maxaa la dhihi jira whitening cream ay ku qoran tahay. Waxaa loogu talagalay meelaha blacka oo yacni faraha oo madmadowga laha loogu talagalay. Haddee farowga madmadow ay kaa leeyihiin oo sida xusuladoo kaleeta, jilbaha, meesha oo maxaa lihi jiray cagta korkeeda, qoobka oo kaleeta, dadka faraha ka madmadow dadkaasaa loogu talagalay. Haddaa dadkaas tahay, insha Allah waxaa rajeynaa kareemkan inaad ka faa'iideysan doontid markii, because gabdha waxaa jiro markay kareemka marsadaan oo madmadow ku reebaan faraha oo kaleeta, soo farahaas uu kaa caawinaya inuu madowga ka qaado. So insha Allah adigana waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysatid, asxaabtaadana la sheegareysid. Haddii aad maxaa la dhihi jira ka heshane, aad insha Allah commentiga aa noogu reebtay wixii ra'yigaaga. Aad baa umahadsan tahay. Marka insha Allah videoyaashan hadda waa isdaba socon doonaan. Kareemkan asagana sidoo kaleeta waxaa la dhahaa Zahra Clear la dhahaa, whitening waaye. Waxaa loogu talagalay inuu whitening zaaid oo ku siiyo oo jirka ku qurxiyo oo maasha Allah kaaga dhigo. So haddaa u baahan tahay keligiis waa isticmaali kartaa, haddii aad rabtidna kareemo kaleeta ku qasan kartaa, waa choicekaaga. Laakiin mostly waxaa fiican in adi maxaa la dhihi jiray aa keligiis isticmaashid, because lemon waaye oo lightening uu leeyahay. Lemonka kareemo lemon oo badan wuu jiraa dabcan, waa aragteen. Kareemkan moisturize wuu ku siinaa, maxaa la dhihi jiray, wuuna leeyahay, muxuuna leeyahay whitening qurux badan uu ku siinaa haddaa keligiis marsatidne. Haddii dad qof black oo natural aa tahayna, wuxuu ku siinaa lighting qurux badan oo glowing leh. Haddii aad tahay qof oo rabo inuu isku cadeeyan oo alaabo kale ku darsadane, maasha Allah aad u fiican yahay. So waxaa rajeynaa insha Allah inaa asigana both side aa u isticmaali kartid, aana ka heshay insha Allah si qurux badan. Insha Allah waqti walbana anigana waxaa diyaar u ahay kareem walba kareemku ka tayo fiican yahay in idiin soo geliyo. Kareemana waxaa jira marka la isticmaalo side effect leh ama jeexjeex oo kaleeta ama stretch marks ku gelinayo, laakiin kareemkan waa natural, waana aaduuna kuu qurxinaya, lagamana sheekey kara, kaaliska arag waaye. Sidoo kale waxaa noogu xiga boomaatooyinkan. Boomaatooyinkan qaar horta waxaa waaye wejiga, sida hadda kareemkaas oo kaleeta waxaa ku jira oo wejiga ah, intaan kalena bodyga loogu talagalay. So marka insha Allah ayagana waxaa waaye wixii aa isticmaalay sidoo kaleeta oo loogu talagalay inaa kareemada ku qasatid oo kaleeta, inaa maxaa la dhihi jiray wejiga aa u isticmaashid, inaa maxaa la dhihi jiray. So hadda saa aragtiin qaybta waxaa imaanay lemonta. Kan waxaa la dhahaa civic ahaa, civic lemon la dhahaa. Hadda kareemkan meeshaan mid nooga muuqdo, mid kale lemon cream kale waaye, lemon soap oo kaleeta meeshaan ku aragnaa, Movit waatana. Waxaa la dhihi jiray kareemo badan oo aada u tayo fiican oo jirka loo isticmaalo ayaa jiro. Also haddartan lemon soap waxaa ugu soo daray waxay tahay gabdhaha maalintii weydiinaya inay dhahaan: "Sacdiyo, kareem oo maxaa la dhihi jiray kareemka Lemovit wuxuu leeyahay saabuun uu leeyahay, saabuuntiisa isagana insha Allah noogu soo darso." Gabdhihii rabay ayadana waa rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan, because as much oo kareemka ah kasoo hadashid oo maxaa la dhihi jiray oo tayadiisa la arka, waxaa waaye wixii kaleeto oo ku magacay ama ku company ah semberi dadku way xiiseynayaan, soo maahan? Soo marka hadda kareemkan Lemovitkan saabuun uu leeyahay, saabuuntiisana ani hore uma aanan isticmaalin, laakiin waa saabuun aada u fiican oo moisturize leh sida meesha aan ka arkayay. Soo sidaa daraadeed gabdhihii xiiseynayay haddii hore u isticmaasheen, insha Allah waxaan rajeynaya inaad la wadaagtiin gabdhaha kaleeto walaalihiina. Soo lemonta marka shaqaday qabata idinkaga dhaco. Lemontan aan hal midaa ku jeclahay, hadda koona videogeyga hore waa kusoo sheegay. Lemontan waxaa waaye kareen markaa ku darsatid color qurux badan oo glowing ah oo umaleysa yellow yellow inuu yahay Ay ku siinaysaa oo maasha Allah kaaliska arag ah. Haddaa whitening oo zaaid ha u rabtidna, kareemo kale ku darsanaysidna weel, ayadana waa mid aada u fiican. So waxaa kuusoo hara natural lemon kareem la dhahaa jira asigana sidoo kaleeta. Waa kana lemonkan, waa midkii hadda aan soo arkeynay. Qeybtan oo kaleetana way jirta ayadana. Asigana kan whitening zaaid uu leeyahay oo gabdhihii whiteningka rabay waxaa way ka faa'iideysan karaan, soo maha? So kuwii oonan whiteningka rabina meesha ku jira marka, because maadaama dadkayga ay isku darsan yihiin sember, waxaa rabaa inuu qof walbo waxaawaye uu qanco, uusan qofka kaleeto oo kaliya aanan wax usoo sharxin. So dadkii aanan rabin whiteningka zaaidka ah oo jirkooda inay qurxiyaan bis rabaan oo kaleeta, lemontan extracta waxay u isticmaali karaan kareemada naturalka caadiga ay ku darsanayaan, sida glycerin oo kaleeta ay ku darsanayaan. So way isku qasanayaan, waxaa ku dhahay jirka maasha Allah smooth qurux badan ay kaaga dhigay. Wax side effect ay leedahana haba yaraatee ma jirto. So marka haddii aad whitening rabtidna, waxaa waaye waaba sidii maahan, waxaa waaye waxa loo soo saaraa waxay tahay whitening. So kareemo qaloo qaaday haddaa ku darsatid ama kareeman oo whitening oo kale haddaa ku darsatid, maasha Allah waaye, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Sida gabdhaha oo kaleeta, aroosyaasha ee gabdhaha waxaas isticmaalaan. So marka insha Allah marka videoga haddaa ka heshid, waxaa rajeynaa asxaabtaada inaa la sheegi garay doontid. Aad baan umahadsantihiin. Caawa waxaa videoga codkeyga xoogaa waa xabeebsan yahay, insha Allah u dulqaata. Aad baan umahadsantihiin daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.